Maalintii saddexaad, dowladda Washington wax tallaabo ah kama aysan qaadin waddanka Iiraan. Tani waxay la xiriirtay markii qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay khatar galeen, halka kuwo kalena la sheegay in kaydadkii difaaca iyo weliba gantaalaha ee waddankaasi Bariga Dhexe yaallay ay u muuqdeen in ay sii baaba'ayaan. Taliyaha sare ee ciidamada wadanka Maraykankana uu soo jeediyey duqeyntan in si looga maareeyo, xilli Trump uu ka fakarayo dagaal weyn oo ballaaran oo gelgeli karaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddaba hakintan ma waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii Trump uu doonayo markan inuu si dhammaystiran uga baxo, mase waxay ka dhigan tahay in waddanka Iiraan uu dib isugu soo cagaduwanayo ilaa inta Trump uu hub ku filan keensanayo gobolka Bariga Dhexe si dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan loo weeraro? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu hakiyo qorshe aada u ballaarnaa oo howlgal military ee ka dhanka ah wadanka Iiraan, iyadoo tani ay noqoto, baa layidhi, maalintii saddexaad oo xiriidh ah oo kordhin karaysa weerarkan. Sida uu sheegay wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee magaalada Washington ka soo waramaya, Trump ayaa 23-kii Luuliyo qorsheynayay in la ballaariyo duqeymaha lagu hayo wadanka Iiraan, balse go-aankaasi ayuu dib uga laabtay kadib kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee wadankaasi Maraykanka, halkaasoo saraakiisha militarigu ay soo bandhigeen qiimeyn cusub oo ku saabsanay dagaalka, islamarkaana muujisay xiisadan in aan si deg dega loo joojin karayn. Qiimeyntaasi waxay muujisay in duqeymaha la fuliyo 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay beegsadeen inta badan bartilmaameedyo ay ku jireen liiska ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka hadleen, baa layidhi, oo keliya tiro ay ka hareen, baa layidhi, tiro kooban oo keliya oo aan weli la beegsan. Wararka laga helayo tilmaamaha ilaa xogtaasi militariga ayaa sababtay in Trump uu dib uga noqday qorshihii ballaarnaa ee ku saabsan weerarada, maadaama saraakiishu ay u arkayeen in badan ujeedooyinka howlgalkaasi. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad si rasmiya ugama uusan hadlin, baa layidhi, waxaa la xiriira joojinta dagaaladaasi iyo weliba xalka laga gaari karayo. Sida xalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kusoo bandhigay bartiisa Truth Social, waxa uu soo bandhigay muuqaal lagu sameeyey garaadka gacan ku samayska ah, kaas oo ay ka muuqanaysay jasiiradda Qaraq oo ah isha halbowlaha dhaqaalaha wadankaasi Iiraan oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay gubayaan. Fariintan ayay qaar ka mid ah saaka warbaahinta dunidu si weyn u falanqeynayaan, taasoo macnaheedu yahay Trump inuu leeyahay: "Waan u dhakanayaa wadanka Iiraan, aniga ayaana doonaya mustaqbalka dagaal dhammaystiran in aan ku sameeyo." Wasiirka mayalka adag ee amniga gudaha u qaabilsan nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu soo jeediyey in Trump uu yahay nin nugul marka laga hadlayo xiisadda iyo xaaladda dagaalka ee wadanka Iiraan. Marka la jooga, buu yidhi, arrimaha nuclearka wadanka Iiraan, waxaa keliya ee la doonaya waxay tahay in dowladdaasi si weyn loo garaaco oo meesha laga saaro hogaamiyaasha mayalka adag, waa sida uu doodiisa u dhigay. Hadalka Ben Gvir waxa uu ku soo aadayaa oo maanta warbaahintu ay falanqeynayaan xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay saaxiib iyo olog yihiinba in uu dhowaan la kulmo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wasiirka amniga qaranka nidaamka Israa'iiliyiinta Itamar Ben Gvir ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay in uu fudud yahay sida uu ula tacaalayo arrinta wadankaasi Iiraan. Ben Gvir ayaa sheegay in Trump uusan ku guulaysan doonin wadaxaajoodka ama tanaasul lala gala wadanka Iiraan, isagoo ku dooday in Iiraan lagu wajahayo oo keliya awood ciidan iyo hub dhammaystiran, waa sida uu dooda u dhigay. Trump waa qof ku fudud, buu yidhi, arrinta Iiraan. Iiraaniyiintu waxaa lala macaamili karaa oo keliya in xoog iyo hub loo adeegsado. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Trump uu hakiyo qorshaha ballaaran ee howlgalka militariga ahaa ee uu ka damacsanaa wadanka Iiraan in uu feeraha kaga jabiyo. Hadalkan Ben Gvir waxa uu muujinayaa kala duwanaanshiyaha aragtida qaar ka mid a madaxda Israel iyo maamulka Trump ay jeedinayaan.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageerayaasha waddanka Ukraine ay wajihi doonaan ciqaab adag oo maraakiibteeda lagu qaadi doono saacadaha soo socda, kuwaasi oo dowladda Iiraan ay u dhakanayso, islamarkaana qorshaha go'aaminta mar horeba la meelmariyey, iyadoo dowladda Iiraan ay xalay ku dhawaaqday sidoo kale in ay bixinayso jawaab argosia. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan aan idhaahde, ayaa sheegtay in dalalka ay isku aragtida yihiin taageerayana Ukraine inay ka qaadan doonaan, baa layidhi, cawaaqibka ka dhasha weerarka lagu qaaday markabkii ay lahayd wadanka Iiraan ee lagu beegsaday isagoo maraya badda Qasweyn ee u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo wadankaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in weerarka Ukraine ay ku qaaday markabka Iiraan uu ahaa tallaabo halisa oo khatarteeda leh, isagoo carabka ku adkeeyay in dhacdadaasi aanay jawaab la-aan ku dhammaan doonin oo dowladda Iiraan ay bixin doonto jawaab u dhiganta waxa maraakiibteeda lagu sameeyey. Markabkaasi la weeraray ayaa la sheegay in dalka Ruushka uu ka soo shareecday, islamarkaana weerarka Ukraine ay ku qaaday uu ku geeriyooday mid ka mid ah badmaaxyadii saarnaa markabkaasi oo Iiraani ah. Cid kasta oo taageerta Ukraine waa in ay diyaar u noqoto cawaaqibka ka dhalan karaya weerarkan, waxaana dhacay, baa layidhi, falal halis ah, mana ahaan doono jawaab la-aan in laga bixiyo, ayuu Baqaa'i hadalkiisa ku yidhi. Isla wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa jawaab dhakafaar leh u dirtay wadanka Maraykanka kadib markii ay tilmaameen inaysan aqbali karayn, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Iiraan, in Maraykanka uu noqdo cidda go'aaminaysa dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, in marna uu furo marna uu dagaaladaasi joojiyo. Hase haatee wixii hadda ka dambeeya ay noqonayaan jawaabaha kuwa isku mid ah oo Iiraan ay noqonayso cidda dhigaysa taariikhaha dagaalkaasi iyo weliba jihooyinka ay aadi karayaan. Wasaaradda khaarijiga ah ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda hadda ka jirta dagaalka aan lagu tilmaami karayn xabad joojin rasmi ah, iyadoo beenisa wararka sheegaya in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin soconaysa muddo 10 maalmood ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in joogista howlgallada militariga uusan la macno ahayn xabad joojin, islamarkaana aysan si adag uga jawaabi doonto haddii Maraykanka uu ku qaado, baa layidhi, weerar culus. Qodobada ugu muhiimsan ee bayaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ay sii daysa maantana waxaa ka mid ah: xaaladda hadda jirto laguma tilmaami kara, bay yidhaahdeen, xabad joojin rasmi ah. Joogsiga dagaalka ma aha xabad joojin, waxaana la sheegayaa in weerar kasta oo Maraykanka uu qaado laga bixin doono jawaab ku filan. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin 10 maalmood ah, kuwaasi oo aan sal iyo raad lahayn, bay yidhaahdeen, oo dowladda Iiraan ay gaashaanka u daruurtay warkaasi inuu sax yahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen, baa layidhi, xiritaanka safaaradaha dalalka Yurub ee Iiraan in lagu tilmaamay dagaal nafsi ah oo ay Washington wado, iyadoo Iiraan sheegtay in dhacdooyinka ka dhacay maraakiibta dhowr oo ku sugnaa Marinka Hormuz loo adeegsaday marmarsiyo uu Maraykanku ku bilaabayo wareeg cusub oo xiisad militari ahayd, taasoo dowladda Iiraanba ay xilli hore sii fahamsanayd. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhinacyo badan oo doonaya in xiisadda la dejiyo ay soo jeediyeen hindisayaal lagu xalinayo arrintan. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in maalmihii lasoo dhaafay ee wadahadallo la lahayd dowladaha Cumaan, islamarkaana ay ku howlan tahay samaynta hanaan midnimo iyo nidaamyo isu socodka maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Bayaankan ayaa imanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay fariinta Iiraan ay ku doonayso inay ku gudbiso markii ay dib u celisay qaar ka mid a maraakiibta la sheegay in ay wedaarteen awaamiirtii ka soo baxaysa dowladdaasi Iiraan? Xeerarka la jabiyana maxaa laga yaqaanaa marka la fiiriyo loolanka Hormus? Marinkan istaraatiijiga ah ee isku xira tamarta adduunka ee 20% ee halkaasi maraan iyo dowladaha shidaalka soo saara ayaa waxa uu iminka u muuqanaya Iiraan inay u adeegsanayso.
Sidii hub nuclear oo kale oo dunida ay ku qarxinayso. Cilmi baare ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo la yidhaahdo Muxsin Faqani ayaa falanqeeyey sababta Iiraan ay u adkaysanayso in dib loo celiyo maraakiibta isku dayaya in ay ka gudbaan Marinka Hormuz iyagoo adeegsanaya marino aysan dowladda Iiraan aqoonsanayn. Fakhani ayaa sheegay in tallaabadan ay timid xilli ay jiraan warar sheegaya jawi wanaagsan iyo natiijo dhiiro gelinaysa oo ka soo baxaysa dhexdhexaadinta ay wadaan boqortooyada ama saldanada Camaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in go-aanka Iiraan uusan qasab ahayn, muujinaya adayg siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigayaan. Sida uu tilmaamaya taxliiliyahan iyo cilmi baarahan Carbeed, Tehraan waxa ay doonaysaa in ay dirto fariin cad oo ah in maraakiibta isticmaalaysa Marinka Hormuz ay ku qasban yihiin inay raacaan xeerar iyo wadiiqooyin rasmi ah oo dowladda Iiraan ay hore u jeedisay intii dagaalkan lagu guda jiray, iyadoo Iiraan isku dayeysa inay dejiso nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in Iiraan ay isku dayeyso in ay xaqiijiso heshiis kasta oo maraakiibta lagu gaarayo xaaladda gobolka ee ku salaysan ixtiraamka xeerarka cusub ee hagaya, baa layidhi, marinbiyoodkan, halka ay noqon lahayd oo keliya tallaabo military ama cadaadis siyaasadeed oo waaweyn. Falanqayntan ayaa muujinaysa in Tahraan ay isku dayeyso in ay dirto cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo adag oo aan saameynin, baa layidhi, in colaaddu ay noqoto mid aada u adag oo weliba saameynteedu ay aada u ballaaran tahay.